Waxaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday kulamo u dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo looga hadlayay sidii loo xalin lahaa dagaal beeleedyo ka dhacay xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka iyo gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Dadaalla dhowrka cishe ee ugu dambeeye socday ee xal loogu raadinayay sidii heshiis dhaba looga gaari lahaa dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Feerfeer ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday, sida ay sheegayaan warar ay heshay idaacadda Hiiraan Weyn. Kulamo maalintii shalay ilaa iyo habeenkii xalay ahaa ka socday degmada Feerfeer oo u dhexeeyay mas-uuliyiin kala matalayay Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa maanta ku biiray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, waxaana la isla qaatay in la tago beerihii ay ka bilaabatay colaadda u dhexayso laba beelood oo walaalaha wadadega deegaano hoos yimaada degmada Feerfeer. Wararka ayaa sheegaya in madaxdii ka socotay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya iyo dadkii kale ee qeybta ka ahaa heshiiskii isku fahmi waayeen habka loo marayo heshiiska beelaha walaalaha ee dirirtu dhex martay. Wararka heshay idaacadda Hiiraanweyn waxay kale ay sheegayaan in mas-uuliyiintii ka kala socotay iyo dadkii kale ee qeybta ka ah heshiiska markii la isku fahmi waayey heshiiska beelaha walaalaha ay dib ugu kala noqdeen deegaanadii markii hore ay kasoo kala kicitameen oo ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Toddobaadkeenu kasoo gudubnay bartamihiisii ayay ahayd markii wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya si heer saraa loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo u yimid sidii xal waara looga gaari lahaa colaad dhowaan ka dhacday deegaano hoos yimaada degmada Feerfeer oo dhex martay beelo walaalaha oo dega guud ahaanba deegaano hoos yimaada degmada Feerfeer.